Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin oo Mahad Salaad ku eedeeyey iskuday dil uu ra-iisul wasaare iyo shan kiis oo kale oo xasaasi ah ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dalbaday in dabagal lagu sameeyo lacaga ay hayso xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Waa maxay lacagahaasi iyo weerarada kala duwan ee haatan lagu qaadayo Fahad Yaasiin iyo Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlay cidda ka dambeysay dilka Ikraan Tahliil iyo qodobo dhowr ah oo laga soo saaray shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Mahad Salaad ku eedeeyey iskuday dil ee ra-iisul wasaare iyo shan kiis oo kale oo xasaasi ah. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa taliyaha cusub ee hay-addaasi Mahad Salaad ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilal iyo qaraxyo kala duwan oo ka dhacay Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaana sheegay arrimo dhowr ah oo xasaasi ah, isagoona sheegay dilalka iyo qaraxyada Fahad Yaasiin uu ku eedeeyey inay Mahad Salaad uu ka dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah: kow, dilka ra-iisul wasaare. Fahad Yaasiin ayaa agaasimaha cusub ee hay-adda NISA ku eedeeyey inuu isku day inuu dilo mid ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii soo maray dalka, isagoona ka hadlay sheegayna in uu markasta uu damacsanaa in uu dilo. Waxaana uu tilmaamay in Mahad Salaad uu ka mid yahay shakhsiyaadka Al-Shabaab u shaqeeya, sida uu hadalka u dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana uu tilmaamay in Mahad Salaad uu dhibano ay u yihiin shacab fara badan, islamarkaana uu markasta uu ka dambeeyo dhibaatooyinka kala duwan ee dalka ka dhaca. Labo, inuu qaraxyo uu soo diyaariyey kulan ay yeelan lahaayeen labada gole ee baarlamaanka. Fahad Yaasiin ayaa Mahad Salaad ku eedeeyey inuu sameeyey qorshe qaraxyaha lagu fulin lahaa kulan ay yeelan rabeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in qorshahaasi gebi ahaanba uu isaga uu baajiyey, sidoo hadalka u dhigay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa xusay inay digniin uu bixiyey awgeed loo baajiyey kulan ay yeelan lahaayeen labada aqale ee baarlamaanka Soomaaliya. Saddex, dilka taliyaha NISA Dhuusamareeb. Fahad Yaasiin ayaa agaasimaha cusub ee hay-adda ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka taliyaha NISA ee Dhuusamareeb ee lagu dilay duleedka magaaladaasi. Waxaana uu sheegay in uu Qoojayare uu dilay Mahad Salaad, sida uu hadalka u dhigay Fahad. Waxaana uu tilmaamay in Mahad Salaad uu dhibaatooyin fara badan uu geystay, sidoo kale qaraxyo kala duwan uu ka geystay magaalada Gaalkacyo. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale Mahad Salaad ku eedeeyey inuu ka dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo xilli halkaasi uu tegay ra-iisul wasaaraha. Waxaana uu sheegay in mar kasta dhibaato kasta oo dhacda uu isaga uu sabab uu ahaa, iyo sidoo kale hoobiyaal lagu garaacay magaalada Muqdisho. Tanina waxay u muuqanaysaa in hadalheyn badan durbaba ay dhalinayso, iyadoona sidoo kalena uu ku eedeeyey Fahad Yaasiin in uu Mahad Salaad uu ku lug lahaa weerar hore lagu qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya inta uu madaxweynaha ka ahaa dalka Xasan Sheekh Maxamuud cudxuleedkiisii hore, balse wax faahfaahina kama uusan bixin. Ugu dambeyntii, Fahad Yaasiin ayaa sheegay inuu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fariin u gudbiyey, islamarkaana uu markasta ay muhiim ay tahay inuu Mahad Salaad uu ka feejignaado, sida uu horey u sheegayba taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Eedeyntan Mahad Salaad uu ujeedinayo taliyaha cusub ayaa waxay u muuqanaysaa in mar kale dhibaato badan ay dhalin karto, xili durbaba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka hadlay cidda ka dambeysay dilka Ikraan Tahliil. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka kala soo jeeda beesha Ikraan Tahliil Faarax ayaa jawaab ka bixiyay hadalka kasoo yeeray agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Jawaabtan uu si weyn uga hadlay ayaana waxa uu sheegay kiiska Ikraan Tahliil waxa uu ku maqan yahay nabad sugidda. Waa la ogyahay qofka isaga difaacaya iyo qofka isagaba had iyo jeer diyaar u ah in eedeyntaasi uu saameyn badan yeelanayso. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Ikraan aysan helin baaritaan madax bannaan, ayna u baahan yihiin inay NISA shaaciso sida ay waxay u dhaceen, gaar ahaan kiiska gabadhaasi. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyay inaanan lagu qanci karin eedda uu soo jeediyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana uu tilmaamay inay taasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah.
Sidoo kale waxa uu sheegay in mar kasta loo baahan yahay in wax waliba oo dhabta ah laga hadlo, islamarkaana cid kasta oo dhibaato geysata ay muhiim ay tahay in lala xisaabtamo. Hadalkani ayaa kusoo aadeysa iyadoo falcelin xoogan ay ka dhalatay wareysi Fahad Yaasiin oo ku aadan qeybta kiiskii Ikraan Tahliil, waxaana dadka ka hadlay kamid ah hooye Qaali Gohaad oo had iyo jeer sheegtay in hay-adda NISA gabadheeda gacanteeda uu ku maqan tahay, islamarkaana cid kasta oo si mala awaal ah u doonayay inuu u weeraro. Tanina waxay u muuqanaysaa in dadaal badan ay haatan soconayaan. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana eedeemo kala duwan u jeedinaya Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Eedeymahan ayaana waxay u muuqanayaan kuwa durbaba hadal heen badan dhalinaya. Dhanka kalena, qodobo dhowr ah ayaa laga soo saaray shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray war murtiyeed ka kooban qodobo dhowr ah. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana 2 maalmood ka socday, ayaana isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana si weyn si shirkaasi looga hadlay arrimo dhowr ah, iyadoona laga anbaqaadayo halkudhigii madaxweynaha ah Soomaali heshiis ah. Ayaa ujeedada ugu weyn shirka waxa uu sidoo kale lagu xoojinayay lahaa hanaanka wada shaqeynta iyo wadatashiga ay ku dheehan iyo sida mar walba ay dowladdu ay horumar wanaagsan ay dadaal wacan ay u geli lahayd. Golahu waxa ugu horeyntii u hambaliyey madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Alla ugu baryeen in waajibaadka qaran uu u fududeeyay. Golaha waxauu sidoo kale bogaayday sida dhaqsiyaha badan uu madaxweynaha isugu yeeray Golaha Wadatashiga Qaran, taasi oo ka muuqato rabitaanka siyaasadeed ee ka go-an in si dhab ah wax weliba looga gudbo. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxay isku raaceen qodobada kale ah: 1, dhammaystirka dhismaha dowladda Soomaaliya iyadoo la tixraacayo lifaaqa heshiiskii 27-kii Maaj 2021 iyo dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaran iyo diyaargarowga golaha waxa uu isku raaceen inay diiradda saaraan, mudnaan gaar ahna siiyaan arrimaha soo socda: 1, qabyo tira dhammaystirka waqtiyada oo la dul dhisayo golihiisa, horeyna loo gaarayo dib u eegista dastuurka iyo sida mar walba wax kasta uu wax walba oo jira looga gudbi lahaa. Golaha waxaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay dhammaystirka hanaanka amniga qaranka, sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Golaha waxaa isku meel dhigeen in la helo nidaam doorasho oo mideysan iyo doorasho dimuqraadiyad ah oo dalka ka dhacdo. 4, golahu waxay si wadajira isugu raaceen in la xaqiijiyo dib u heshiisiin siyaasadeed, mid bulsho oo lagu xaliyo khilaafaadka ragaadiyey dowladnimada Soomaaliya. Golahu waxay isku raaceen inay mudnaan gaar ah la siiyo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Golaha waxay heshiis taabagelin dardargelinta iyo dhammaystirka hanaanka federaalka si u noqdo mid gaar ah ilaa ay heer degmo, loona dedejiyo dowladnimada. Waxaana shirkan uu u muuqanaya mid durbaba saameyn badan dhaliyay, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si weyn durbaba ugu dadaalaya sidii mar walba go-aan kasta oo uu noqon lahaa mid horumar ballaaran dalka gaarsiiya. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu si weyn u sheegay in mar walba ay fiican tahay in laga hortago musuq maasuqa. La taliyaha arrimaha bini'aadanimada madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in mar waliba dadaal walba ay u baahan tahay in shacabka Soomaaliyeed la samata bixiyo, islamarkaana abaaraha dalka ka jira haatan ay u baahan tahay mid si weyn wax waliba looga fogaado. Waxaana uu sheegay in lacago fara badan ay hadda gacanta ay ku hayaan, islamarkaana xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble looga baahan yahay iyadana in kaalintooda si wanaagsan ay u qaadato. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay kaalmooyinka kala duwan ee dunida ay sida weyn ula garab taagan tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.